Joognaa Boon, magaalada Boon.
Boon ninka halkan bartanka magaalada odayga ku aasan ayaa la odhan jiray Boon.
Sababta solayga aan caan ugu nahay.
Nin xoogana waa aad u xoog badan, ka isdiidaanba lagaa yaroo buu qabtaa oo dhulkan buu
Isagana qaabka solayga loo solo, sida loo sameeyo.
Buurta oo Aftooc la yidhaah iyaa ugu dhowaa.
Waxyaalaha solayga lagu sameeyo, qaabka loo solo.
Saddex buurood weey: Baaxley, Biiraley iyo Tullub.
Solaygu waa wax cas oo macaana.
Dagaalkii labaad ee koowaad ee adduunyada halkan way soo mareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, orwan salaamaya. Waxaan ka soo toosay saaka magaaladii Boorama ahayd. Qorshuhu wuxuu ahaa inaan markaan Hargeysa ka soo baxay ila socodsiiyo. Safarkii Muqdisho waa ka imi, nabadqab baan kaga imi. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin duubi doonaa muuqaal baan safarkaa soo galay. Muuqaalkaas ka hordhici maayo, ina mariya insha Allah waan israacaynaa. Meel xaggaa horaa baan tegaynaa haddoo la dhahdo. Xaggaas tegaynaa haddoo insha Allah. La socod wanaagsan. Meeshan tegayna waa xaggee talow? Halkaan tegaynaa waxa weeye meel la yidhaahdo Boon. Ina mariya, kolley taariikhda waan ka warrami doonaa meesha u tegayo. Laba arrin baan tegaya, laba arrin baan ka warrami doonaa. Ina mariya horta. Maxaynu u baxaynaa imaka? Waxaan u baxaynaa inaynu soo tijaabino haddoo la dhahdo. Waa galabnimad. Waxay caan ku tahay magaaladani. Qofka yimaade ee aan soo tijaabino waxa weeyaan magaalada wax badan kama arkin. Marka ina mariya, waxaan soo raacaynaa insha Allahu tacaala inaan soo eegno solayga sa loo sameynayo, sa loo cunayo iyo waxaba ma soo baranaa maanta. Haddaan cuni kari weydaan ninka idinta alla.
Ka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, anigu waa Abiiba oo Aadan Jaamac baa la idhaaha. Meeshan aan joognayna waa Boon. Boonna waxa weeyaan dee taariikh weyn oo fac weyn bay leedahay, oo ilaa Ingiriiski ilaa ka hor ya ilaa ka hor dagaalkii labaad ee koowaad ee adduunyada halkan way soo mareen, kii labaad halkanay soo mareen. Ya dhifaysyadii eegta kolka ciddii islaynaysay dee waa ninka garanayayba uu garanaya. Marka wakaa markaa oo sidaa waa meeshii laga soo saaray iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso, ama Carabida waxaa la odhan jiray saacid nafsa ya. Carabida iyo af Soomaaliga. Marka waa ninka halkan bartanka magaalada odayga ku aasan. May, Soomaali oo deegaankani iyaa la odhan jiray Boon. Magaciisu yaa Boon.
1900 iyo xilliga maxay meesha la dega horreeyay?
Waxa weeyaan 1930-kii. Haddana aas aaska meesha magaaladu siday ku timiday, nin markii dambe laga dhigay, ninka laga dhigay headman baa la odhan jiray, sheefka dee areadan yaa Ingiriiska uu ka dhigay oo Cusmaan waa Beri la odhanayay. Ya aniga markaa abtirsiinta la eego dee awow buu ii ahaa. Yaa kiibaa halkan Ingiriiskii buu u tegey iyadoon waxba jirin Boorama. Sheekhna uu ahaa Sheekh Cismaan baa la odhan jiray, Sheekh Cismaan waa Beri Shirdoon baa la odhan jiray. Marka wuxuu yidhi miskiidka ama anigoo aan tujiyo dadka miskiidadii Boorama dhowr miskiiday lahayd, ama anaa ka eedaama booskaas boos aan ka qaato.
Culimadun way xin badnayd dee. Culimadu saa loo ogyahay, nin xoogana uu ahaa, aad u xoog badan. Ka isdiidaanba lagaa yar buu qabtaa oo dhulkan buu ku dhuftaa. Way ka dacwoodeen culimadii yaa arrinkiina waxbay kaga, wuxuu yidhi, de xaq buu leeyahay buu sheekh Ingiriiskii kii ugu horreeyey horta ma yimid buuri. Markaasuu yidhi, war dadkii waar wadaadada maxaad iga doonaysaa? Haddaba halkan iga qaado, meela keliday un madax ka ahaa igee buuri. Ingiriiskii uu soo qaaday, wuxuu yidhi degaankan uu keenay. Markaa wuxuu yidhi, degaankaaga dee ciddii halkaasaan ku geynayaan, halkaan ku dhigo horta soo saansa buu yidhi. Dee saan buu wada maray halkan, biyo ma ahayn dee maanta qasabad kastaba ay gashan tahay, ma garatay? Durdurno kalina uma dhoweyn, biyo buurtaa ka baxo oo ilaa Xariira halkaa hoos mara, buurta oo Aftooc la yidhaah iyaa ugu dhowaa, oon durdurahayn, weliba ceelal ah, buur dhexdeed laga qodo. Sidii buu ku soo helay halka. Biyo male buu yidhi, biyayeyna lahana anaan keensan buu yidhi. Ya haa, raggaa hore cajiibe waxay yidhaahdeen way u suuragelin, waxa weeye way u suurageliysay raggaa hore, waayo waxa weeyaan waxa fiicnaa qalbigooga Ilaahay waxay weydiistaanna way helayeen. Anaa biyo keensan buu. Halkan maxaad u dooratay buu? Way biyeyna lahayn. Saddex ayaanu doortay, afar arrimood baanu doortay. Marka ugu horeysa waa degaankayga oo reer kale iga qabsan maayo, anaa ka madaxaanay, ma garan? Waa kow. Ka labaad, kaniicada halkan laga degaa buu, saddex doox baa xaggan iyo xaggan iyo xaggan ka xig. Yaa halkani waa taagsin, dabayl bay leedahay. Markaa wuxuu kii labaad, ka saddexaad, saddex afar wado, saddex wadaa halkan timaa soo marta buuri, oo waa lagu dhaxaa ka yimaada Etoobiya safarkii iyo socotadiisu halkani kusoo yeetaa buuri, waa dhistan lagu nasto. Ka Saylac ka yimaada halkan ayuu ku soo nastaa inuu soo socdoba waxay leeyihiin wakti iyo teem garan. Ka yimaada galbeed, halkaa iyo galbeed ka yimaada, halkana dhexdintiisu tahay buu. Ka bari ka yimaada yaa halkan kusoo dhexeeyaa. Marnaba liba dee dugaag buu dhulku leeyahay, baaxi iyo ayaa dee dhulkan dhafaha. Wuxuu yidhi wehelba waayi maayo, wehel baan helayaa buu ya.
Waxaan ku soconnaa, bismillahi raxmaani raxiim, waxaan ku soconnaa Boon dhexdaan soconnaa. Saaxiibka baan kala soconnaa. Markaasoon u jeedno wuxuu doonay ka faa'iideysto horumarkiisa, horsocodkiisa.
Xageen tegaynaa maanta?
Maanta waxaan tegaynaa, waxaan soo eegnaa qaabka soyga loo solo, sida loo sameeyo, waxyaalaha soyga lagu sameeyo, qaabka loo solo, sababta soyga aan caan ugu nahay, inaad soo baratid.
Solayga sida loo
Yaa waxaan ku soconnaa moofadii Cibaado siday u solaysay inaad soo daawatid, dadkuna inay ka faa'iidaystaan oo soyga la ballaariyo oo soyga caamka la gaadhsiiyo oo magaalooyinkaasi ugu gaadho.
Waxaan joognaa Boon, magaalada Boon. Haye.
Xageen soconnaa?
Xaggeen soconnaa? Meeshii salayga.
Solayga.
Ah.
Solayga bal nooga warran, solayga waxa cankee?
Salaygu waa wax cas oo macaana. Hayo, waxaa laga sameeyey hilib. Haye.
Dadku maxay u jecel yihiin?
Dadku waxay jecel yihiin salayga iyo malabkii waxa.
Maxay u jecel yihiin solayga? Maxay bay sababta u jecel yihiin waa maxay?
Waa hilib weeyaan. Weeyaan.
Goormaa kugu dambeysay adiga?
Xalay, xalay.
Xalay kugu dambeysay?
Haa.
Xagee ka socontaa?
Suuqa.
Ma suuqa lagu iibiyaa?
Haa, suuqa lagu iibiya.
Imisa la siiyaa?
50,000 iyo dhulka.
Waa kaas.
Solayga maxay inta badan maxay u jecel yihiin? Qof walba wuxuu jecel yahay solay barto oo cuno uu tijaabiyo. Qof kasta, dad badan baa ka yimaada inta badan. Waxay solay u jecel yihiin?
Dadka badan solay waxay u jecel yihiin waa shay macaan, aad u dhanaan, naftiisaa ka raaliya, waa wax horumar aabbihii iyo awowgii soo cunayey.
Awowayaal baa laga dhaxlay.
Awowayaal baa laga dhaxlay. Markaa wuxuu cunayaa solayga maxay hayday, qaar qaar waxay cunayaan magaciisa dheeray maqleen. Solay qaar waxay leeyihiin dhadhan bay leeyihiin, qaar way garanayaan. Markaas solay wax macaan oo la cuno weeyaan. Haddaan helan habeen kastoo cuni lahayn. Solayga waa kaas.
Bes haddaba waxaan samaynaa insha Allahu tacaala asxaabay, waxaan tegaynaa halkaas way soo tijaabinaa ina mariya insha Allah socod wanaagsan.
Waxa weeyaan horta inta badan run marka la sheego xoolo dhaqatay ahayd yaa xoolo dhaqatay. Iminka beerihii na waa la beeray, kuwii biyaha yaa laga shaqaystay, kuwii kalaa laga shaqaystay, taana way leedahay. Jid waddooyinka aan kuu sheegayana yaa ee dhan walba kaga imanayaan ee midna meelay ka baasta lahayn, waddooyinkaas meelay ka baasaan male uga wacda.
Halkan bay soo mareen wadada.
Dee halkan bay soo mareen. Marka waxa weeyaan dee horta waxay ku tiirsan tahay waa kow.
Ari baa, geel baa, lo baa, maxay?
Waa saddexda.
Geel iyo
Waa geel, waa lo, waa adhi ya taas waayo waxa weye buuraha ay jooga iyo xooluhu daaqaana way leeyihiin. Labadaaba buuro, buurtaa saddex buurood weeye: Baxley, Biiraley iyo Tulub.
Waxaan soo fadhiisanay meel lagu iibinayo quraac. Alla waa salaabiya, baagiyuhu salaabiya weye. Kaa noo soo badi, ka kalena kaa noo soo badi. Kaa maxaa la dhahaa? Kaa weyn ha, khamiirka noo soo badi. Khamiir baa la dhahaa. Soo badi adeer. Waxaad kan waxaad keentaa saddex xabo kale, waxaad keentaa laba xabo kale keen. Ma badna. Ha, waan tijaabin. Haddaanu dhammayno waan cuni doonaa, haddii kalena waan kordhisanaa. Basbaas baa lagu cunayaa. See loogu cunayaa? Areeg aday baraya arey Axmed ali la socda. Axmedow, bahasha waxaan sheegaya waa kan, waa quraac maxaa la khamiir baa la dhahdaa. Baagiyaan bahal yaroo kalaa la dhahdaa. Nasi shigna aan ku cunaa adeero, shigna lagu cunaya. Baagiyana waa kan, bahalkaas weeyaan, bahalkaas weeyaan. Xagee isku soo jeeda bahalka weeyaan. Bahalka waxaan aqaanay salaabiya aan aqaanay, waa salaabiya caadiga, subax hore la cuni jiray. Idinku maxaa u taqaanaa? Maxaa la adeero? Baagiye. Ma shigna mise shaa? Waxaani shaay baan moodaya. Adiga kaale bahalka cun. See loo cunaa, Axmedow? See loo cunaa? Saa loogu dhuuqaya. Hayaay, waa cilmi kale wallaahi. Waa dugsigii hoose xasuustay, dugsigii hoose, dugsigii hoose xasuustay. Waxaa lagu darayaa, waxaa lagu daaranaya quraaca, lagu daaranaya basbaas. Wala macaan baa. Axmed, ka waran? Soo macaan maa? Beriga carruurnimadii baalkan baa la cuni jiray. Goormaa kugu dambeysad cunto baalkan? Waxweyn magacyadan ilaabi waa la googooyaa. Alla waan garan weyne. Maxay noo sheegi weyde, Axmed? Walaa sama lagu cunaa. Axmed wuxuu yidhi sidan baa lagu cunaa. Hablii baan arkoo googoosanaya, ti googooyin bilo jabcad ku guray, loogu daray basbaas. Bari baalku macaan yahay. Ilaa goormada adeer iibintii baalkan? Adigu ilaa goormada iibinaysa halkan fadhiyo? Adeerada waad garanay.
Dadka idinka iibsada yaa u badan? Dadka idinka iibsada yaa u badan? Gabdhaha u badan. Baalkan cun, bahalka wad wad wad. Noo soo kordhi adeera. Wuu macaan baalkuya.
Mise inigu soo dara?
Inta imka lacag nagu leedahay?
Waa 2000.
Laba kala keen.
Waa khamiiro.
Isku dar. Bahalkii wuu macaanaaday. Khamiir waxaa la dhahdaa quraaca. Kan baagiyana waxaa la dhahdaa salaabiyada. Waa quraac yar isagoo. Marka waad salaamayna hadduu muuqaalkeena muuqaal aan ku talagalay mu hayn, maadaama aan soo eegaynay islaantii solaya ayaan bartan soo fadhiisanay. Maskuul baan ka dambeeya halkan, maskuul baa.
May.
Waxaan aqaanay in lagu iibiyo quraaca iyo saamuusaha iyo waxyaabaha in lagu iibiyo iskuullada agtooda, laakiin iskuul agtiisa laguma iibinay, waddada lala fadhiyaa, qofka soo maraa buu iibsanay. Halkan oday baa fadhiya markii dhigtan daagmana soo maa isku odayaasha bay ka cunay. Maxaa lahayd markii dumarku ba badan maxaad u lahayd? Quraan salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay maalintii imsaad neef baad qashaan?
Neefka maan qalaa.
Haa, sax.
Kuu rogaa hadda.
May caadi iska samaysa adu sidaad iska shaqayso. Waxaad maxay marka imika la sameeyo intee lagu qaadanaya?
Ma badno.
Hey. Moofadii moofad ku samaysaan? Hey. Qoryaha maxaa loo gelgelinayaa?
Qoryaha ku bislaanaya.
Si aanay meel qaydhin u harin ba? Haa. Saasaa loo gelgelinaya gebigiisa. Maasha Allah. Yaa idin baray? Yaa ka baratee?
Dee dumaradii waaweynaa hore.
Ay. Ayaa idin baray. Waxaa keliya tee caan ku tahay Boon waxa weeyaan solaygan ba ay caan ku tahay baa la yidhi. Marka dabka saas imika loo gelinaya. Maasha Allah. Imisa wasladood ba dabka gelinaysaa maanta?
Maanta?
Haa.
Aduu dhowr xabadood. Ilaa shan.
Maasha Allah. Waa mahadsantay. Waa mahadsantay.
Aniga ma iga reebtay?
Adigaan kaa reebaa.
Gacmaha igu baa ku jira soo.
Gacmahaaga baa ku jira, gacmahaaga la garan maayo. Kan kalena waad xidhaysaa. Waa caadi. Kana intaad xidhaysa bilowgeen. Waa garabkii. Xawaashkii mar dhow baa lagu darayaa.
Kolkuu bislaado.
Haa.
Waa lagu darayaa.
Haa. Qoryaha halka qoryaha waa loo sii gelgeliyey soo maaha?
Ya?
Waa loo sii daldaloolay halka qoryaha la gelinaya.
May hawnigaadaadi arkaysa bay.
Haa.
Sidaa ma kule.
Yeah. Ma taqaana sida loo sameeyo? Bisada yar, bisada keliya ka cun. Moofada halka ku taallaa? Xagga ma ku taallaa? Yeah. Boorama Boorama laguma sameeyo, halkan baa lagu sameeyaa.
Boorama haddii la geeyo la cuniba maayo.
Wallaahi maxay cuni waayeen dadku?
Boon baa solaygu caam caam ka yihiin baa la yidhaa.
Haa. Ree Boorama inay baraan bay ahayd baalka.
Waaba lagu sameeyaa la yidhi, beri baa lagu sameeyo.
Haa.
Boon geeya un baa laga yidhaa la yidhi.
Haa.
Boon bay caam ku tahay.
Haa. Talo sababtu waa maxay Boorama marka lagu sameeyey loo cuni waayey?
Dee maa fahmayaa.
Mise waanay garanayn?
Maya, waa iska garanayaane. Halkuu caam ku ahaa geeyin baa la yidhaa.
Haa. Qoryahan goormaad samaysatay?
Qoryaha dee waan u qoray. Waa qoryo qoranoo
Haa.
la hagaajiyo, la qoro, loogu talagalay.
Haa. Haa, sax. Aad baad umahadsantay. Aad baad umahadsantay.
Soo saaraa.
Hay,
Dab baan soo saaray. Wakaa soo u qabo.
Imika dabka la geliyey.
Ha, dabka iminkaan gelinay.
Hay.
Waan qoriyey maanta saakaan qalay.
Qoryaha
Ee qoryaha wakaa.
Qoryahan ba xagaa la gelinayaa.
Wanagaa saakaan qoriyey. Wejigaygana hasuusin. Iga qari aniga.
Kuma jirtide.
Saakaan qoriyey, saakaan qalay, waan qoriyeynay. Eeg waka saabaan u qoriyeynay, sidaasaan ugu ridaynaa, sidaabaan dabka ugu dhaadhicinayna.
Imika dabka saa loogu ridayaa. Waxaa loo laalaadinayaa si aanu dhulka u gaarin.
Si aanu dhulka u gaarin, saabuu shiilmaya. Waan ku daboolayna.
Maasha Allah. Waxa weeyaan sidaad arkaysaan cibaado intee leeg baad samaynaysay?
Wallahi muddo aanu 15 sana waan ka shaqaynay.
15 sanaad ka shaqaynaysay. Maasha Allah.
Waxa weeyaan, miyaad god u qodidood moofo ahaan dhoobaa ka samaysay sida markaad u xidhay?
Hay'addaa mar hore noo soo samaysay. Hay'addaa mar noo samaysay bay ahayd oo 10kii dumaraba moofo weyn bay u sameeyeen. Markaa waan isku beerberi kari weyno, dhulka magaalada waa tuulo yar, ma garanaysaa? Islaan walba inta yar bay samaysanaysaa. Moofadii weyn qoryo badan bay nooga baatay, waan kari weynay. Qalab bayna siiyeen, qalabkiina kolkii dambe waan ku wadi kari weyno, meelo maan iska dhigdhignay.
Imse cad baad dabka geliso, maxay dubaysaa?
Waa toddoba hal weyn.
Aad solaysaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba.
Waa toddoba hal.
Toddoba cad ayay samaynaysaa Faadumo. Intee lag bay qaadanayaan inay saa ay bislaadaan?
Maqrib kol ilaa intaan saan u rogrogay qayliinka uga dhowrayo, ilaa maqribku gaadhaya, maqribku ku gaadhaya, ilaa maqribka shanta dabeeqadeeda uu gaadhaya. Marka xawaash baa u tumaynaa.
Keebaad ii diyaarin doontaa aniga oo u fiican?
Xabadda weyn taas waan ku diyaarin, taaba weyn.
Ma garab baa?
Waa shansho.
Shan.
Shansho, shansho waa ka garabku eg waka garabku waka. Neefkuna ma sii weyna, waa neef yar iska Kaana waa garab.
Neef yar dhaylaaba. Kana waa garabkii kale. Ma isku wada qiimaha lacagta?
May, ay kala sarsarreeyaan.
Garabka imisa la siinaya?
Garabka 25 kaas.
Kan kalena?
Kaa weyna 30. Kana waa la kala jari doonaayo. Waa cad badan lacag.
Laba cad, laba cad.
Qaale, laba kala gooniya.
Maasha Allah. Waxa weeyaan qiimayaashoodina waan aragnay, saas oo kale saa loo samey aragnay, waxaan sugaynaa.
Taa Yaraan qan waa 20,000.
Maasha Allah. Aniga waaya waxaad dhigtaa kaa dhigtaa kaa martaa.
Shadaa 30-ka.
Ha, kaas.
Yar caaw ku maqribkaan ku.
Waan imanayaaba, halkan baan iman doonaa.
Waan keenanaya, waan keenaya, anaa keenaya.
Mad keeni? Waa sax, okay.
Maqribka dabadii waad ku cashayn doontaa.
Bes ba anu waxaan ka jeclaa isagoo maalinimada la cunayo iftiina, laakiin haddana maadaama imka dabka la geliyey waqti bay qaadanaysaa.
Cadceedda noo madoobaanayso. Hadhow tol meelaha qaylqaylinaya lama arkayo. Marka xawaashki baan u tumi doonaa, xawaashki baan u tumi.
Waa sax waay.
Saliid yar baan jirka soo marinaa. Saliid yaroo ba'an baan saliid yar xabad xabad saa uga jeexjeexinaa. Saliid yar markaan saa jirka uga marino, yaan de xawaashkaan budlinay. Qamuuntii geedihii, qamuuntii geedihii iyo dhuqus yar, milix yar intii baan ku wada daraa. Isaa yar baan u gaarsiinayna. Caawa arki doontaa haddaan noolahay.
Waxaa hadhay markaa maxay xawaashkii wixii baa hadhay Iyo kamise ka waa daboolaysaa imaka?
Xawaashkii baa hadhay bislaashihiisii. Haa, waan daboolayaa, waan daboolayaa.
Sax, arrin fiican, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah qaybaha kalena waan la socon doonaa haddii la dhahdo. Wanaagsan, cashadaan soo qaatay, waxaan la soo galay qolkan la soo galay. Waxaan siri maadaama markii madow noqotay, neefkii lasoo shiilay halkiisan ku cun. Neefkii qaybta dhammeeda soo qaatay waa tan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan bahalkii lugtii maanta weyneed way isbedeshay, way yaraatay markii la solay, markii laga furayay xadhkaha iyo qoryaha yari wixii ku xidhnaa ayadan maxay duubo. Intan baan cunaya caawa, waa lug dhan, wixii way wada yaraatay, laakiin alxamdulillah waxaan soo iibsaday roodhidii moofada waan waayey, taasaan jecelay. Deedna waxaan ku iri tan bay islaaniga turan ka iibinaya, maadaama aan rabay inaan ku cuno roodhi keliya, bariiskii baastadii ma rabo. Roodhidii kale waa la waayey, isaga waxaan jabiga iibi, wuxuu yiri jab ma iibino, xabad oo dhammaystiran. Waxaan idhi jaban baana iga badan, ilaa wax badan cuni maayo. Taasna waa taas. Maxaa kale ee la socda? Falaasteed yareed shaahi weeyaan. Tani waa tii hore maaha, waa nooc kale. Tan waxay wadataa koobka yar, saddex koob bay wadataa, kaambinada ku fiicanta, way ka fududahay. Marka taasna waa taas. Waxayna waxaa dhigaytaa inaan bilowno hadduu la dhahdo sidii waan tijaabinaynaa, la socod wanaagsan.
Waxaan ku tiirsanay ceelaanan qodanay annagu gacantayda, ceelka Aftoox la yidhaha, Aftoox oo odaygaa halkaa magaaladaa degay, Allahu naxariistay, Sheekh Cismaan yaa bilaaboo qoday yaa ha 300 mitir ayuu dhagax soo dhisay kinaala. Waxaa ka hor yimiday laag buurtaa inoo muuqato xaggaa u dhaafto. Dee muxuu kaga tallaabina? Qasabada ma haye. Yaa ceelkii ma qoday? Ceelkii biyuhu dee ka yimiday daf, biyihii way iskaba dareerayaanba, in badan bay soo xag farsamo yaqaan weyn bna ah, aad u xigmad badan. Markaasay dee waxaa ka hor yimiday laag iyo dee dhistan dhan u baahan dee qasaabuun. Imika halkii uman qasaab kaga soo tallaabinay, intii kalena waan soo dhignay un. Ceelkiina waan dee hoosun waan u yar qodnay. Markaa qasaabun waan soo dhigno, qasaab halkaa maraya oo laagta qarkeeda ilaa 50 mitir saa u soo dul maraya Yaan samayn yaa markaad sidin baan taasaan ku cabnaa, yaan ku cabnaa. Ha, xaggii biyihii magaran, alxamdulilah. Kolkaabayna magaaladeen u eg tahay magaalo noqotay wax dhab ah dameeraha.
Iskuullada iyo masaajidada, laba masaajid, iskuul dugsi hoose iyo dugsi sare, maxay leedahay kale?
Jaamacadna waa la dhigaa, aan dhisnay.
Dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo sare iyo jaamacadba.
Haa.
Maasha Allah.
Jaamacaddan waa taa xooga lafta jis. Waxaan kuwalaan kuugu darayaa, dadku waa ninka baray sheekha ay baray, waxa weeyaan inuu dadku saacaddii inay iskaashiga dadka ninka baray wey.
Iska waxa qabso.
Ya qof kastaa hawli ka intaan roon tahayn wuxuuna baray anu inamaduu awdhale baan la daaha. Gabadhan ninkii ugu dambeynta guddoomiyaha ahaa halkan, haydmaanka magaalada, haydmaan soo ma garanaysa? Markaa wuxuu raggaasaan kolkaa waxa weeyaan waxa da'yaroo dhan buu u yeedhi jiray, laba un buu ku waani jiray. Wuxuu yidhi: wax kasta cid wax idiin qaban kartaa iyo dowladda ha dhegaysan, ha dhegaysanina, horta idinku wax qabsada. Kolkaad wax qabsatiin waxaabaa naga itaar roon dhaha buu yidhi. Haddaad dowladda aragtiin ya adoo wax haysta dee.
Wixii aad qabsatay maaha, wixii kale kaa aad qaban kari weyday.
Waxaaba iga itaar roone hadduu de wax kaa tarana arag, haddii kalena ya waa kaas adeed.
Aad baan idin salaamayna asxaabi mar kale. Insha Allahu tacala waxaan ka bilaabanaynaa roodhideena ka bilaabanaynaa, waan iska dhadhaminaynaa roodhidan ku dhadhaminaynaa horta. Bismillah, bismillah. Waxaad xasuusanaysaa sababtu yahay maya qal waxaad xasuusanaysaa mataqaanaa berigaan neefka ku dubanay miyiga, waan ku hogeynay beriga, hogeyn baa la hogeyn falaasteeda wata xawaash, waa shaah yar bigaysa xawaash leh abu xawaash. Waa isku daadiyay shaahi. Wallahi macaan dhaaf, macaan lama oran karo. Babahan waaryaha waxaan lama sheegi karo, macaan wax laguma sheegi karee, wax kama bixino umaynaan baxnay mar roodhi. Sida ma lagu laabay? Bismillah. Waxay ii sheegtay islaantii inay aanay neefkooda qalin, neef barhkii ay qasho. Sidee u dhacaysaa? Bal idinku ii sheega.
Goordhow markaan cashee maarata waxay noo ahaato cishayna waa la dimi. Waa salaamaya, waan soo noqona insha Allah. Markaan dhameeyo ayaan soo noqona insha Allah.